Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaanba, kuna soo dhawaada wararkii u dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo weliba xaaladda Gaza. Golaha Qaramada Midoobay ayaa dabcan baas gareeyey qaraarkii la doonayay in xabad joojin lagaga dhawaaqo marinka Gaza, taasoo dabcan ay wejigabax weyn kala kulmeen dalal fara badan oo reer galbeeda oo uu horeeyo Maraykanka iyo weliba Israa'iil iyada lafteeda. Haddaba qaraarkan oo la doonayo in bini-aadanimo dabcan lagu gaadhsiiyo marinka Gaza, islamar ahaantana lagu baaqayo in xabad joojin waarta lagaga dhawaaqo marinka Gaza, ayaa dabcan waxaa xalayto u codeeyey 153 dal, halka 23 dalna ay ka aamuseen, halka 10 dal oo Maraykanka iyo Israa'iil ay kamid yihiinna dabcan ay kasoo horjeesteen oo ay diideen. Waxay isbuucii aynu soo dhaafnay kadib markii qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay soo jeediyeen, islamar ahaantana Carabtu dabada ka riixaysay, ay si toosa gaashaanka dabcan ugu dhufteen, islamar ahaantana ay kasoo horjeesteen dowladda Maraykanka iyadoo isticmaalaysa awoodda loo yaqaano veto power. Weli waxaa socda duqeymaha ay Israa'iiliyiintu la beegsanayaan marinka Gaza, taasoo dabcan lagu soo waramayo in dabcan ay meelo fara badan duqeyntaasi ay ka geysteen. Sidoo kalena waxaa jira dagaalka foolkafoola u dhexeeya ciidamada Israa'iiliyiinta iyo weliba kuwa Xamaas oo dabcan iyaga laftooda laga soo warinayo isla marinka Gaza. Sidoo kale tan iyo dhowrkii saacadood aynu soo dhaafnay waxaa Israa'iiliyiinta marinka Gaza kaga dhintay ilaa iyo 8 sarkaal oo ciidan, taasoo dabcan muujinaysa in Israa'iiliyiintu ay si weyn ugu jabeen dagaalkii gardarada ahaa ee dabcan ay ku galeen marinka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka oo habeen hore markii uu ka hadlayay cashadii uu White Houseka ugu sameeyey xuska sanadlaha ee Yuhuuddu ay ku qabsadeen ee loo yaqaano Hanuka, wuxuu sheegay in Israa'iiliyiinta iyo iyagaba loo baahan yahay inay taxadaraan, kadib markuu sheegay in adduunka ama fikradaha adduunka ay hal habeen gudahood isbedeli karaan. Laakiin haddana shalayto isaga oo ka hadlaya deeq meel ama shir la rabay in deeq lagu ururiyo Ukraine, wuxuu sheegay in Israa'iiliyiintu dabcan ay haatan luminayso awooddii ama taageeradii caalamiga ahayd ee adduunka inteeda kale, islamar ahaantana Israa'iiliyiintu ay dabcan ka shalayn doonaan, isagoo sheegay inuu Netanyahu kala hadlay dabcan sidii uu uga fogaan lahaa wax allaale iyo wixii dabcan u keenaya inuu lumiyo taageerada caalamiga ah ee reer galbeedku ay la garab taagan yihiin. Laakiin su-aashu waxay tahay inaanay jirin wax reer galbeeda oo maanta Israa'iil garab weyn hadda u muujinaya, marka laga reebo Maraykanka oo si indhala-aana dabcan isagu mar walba ugu celceliya inuu Israa'iiliyiinta darbi weyn u yahay, islamar ahaantaana uu backup wax loo yaqaano u yahay ilaa iyo inta ay Xamaas soo tirtirayaan. Waxaa lagu soo waramayaa Israa'iiliyiintu in tan iyo markii dagaalkani uu bilowday ay jiro khasaare fara badan oo ciidankooda iyo weliba dhaqaalahooda soo gaaray, laakiin taas aanay jirin cid ilaa hadda soo bandhigtay maadaama ay iyagu qarinayaan. Waxayna tilmaamaan in askarta hadda Israa'iil kaga dhimatay deegaamadaasi ay 400 ilaa 500 kor u dhaafayaan, laakiin dadka arrimahan ku takhasusay waxay tilmaamayaan inay xaaladdu taa ka duwan tahay, islamar ahaantana Israa'iiliyiintu ay si weyn dabcan ugu hoobanayaan, islamar ahaantana ugu hoogayaan dagaalka ay kula jiraan Xamaas, khaasatan tan iyo markii ay soo galeen marinka Gaza, iyaga oo dabcan ganta kusoo galay dabcan dabaabadaha baabuurta waaweyn iyo kaarayaasha si ay magaalada Gaza u burbur weyn uga geystaan. Weli iyadana waxaa la maqlayaa dagaal goosgoosa iyo weliba xabado goosgoosa iyo gantaalo goosgoosa isweydaarsanayaan dabcan ciidamada Xisbullah ee dhanka iyo Lubnaan iyo weliba kuwa Israa'iiliyiinta. Waxaana la tilmaamayaa in diyaaradaha Israa'iil dabcan ay ilaa iyo yomana hada hadda dabcan ay duqeyn ka geysanayaan dhinaca cirka xuduudda Lubnaan ay la leedahay Israa'iil iyo weliba dhanka Syria. Xuutiyiinta ayaa ilaa iyo yomana haada waxay dabcan ku celcelinayaan in Badda Cas aanay jirin markab usoo dhowaan karaa, ayna bartilmaamsan doonaan markab kastoo deegaanka yimaado ay markaa u gartaan ama afgarashadiisa ama sumadiisu ay noqoto in reer galbeedku ay leeyihiin. Haddaba shalayto Xuutiyiintu waxa ay gantaal weyn dabcan ku dhufteen markab kuwa chemicalska qaadaa oo dabcan marayay ama u kala gooshayay xaggaas iyo Badda Cas, taasoo laga lahaa dalka Norway. Sidoo kale dowladda Hindiya oo dabcan garab weyn u ahayd, islamar ahaantana taageeradoodu ay ahayd mid qaawan ay u muujinayso Israa'iil, ayaa xalayto dabcan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay markay soo jeediyeen qaraarka in xabad joojin rasmi ah lagaga dhawaaqo marinka Gaza.
Waxay markiiba ay la safteen dhinaca iyo dalalka kale ee 153da dala ee dabcan soo jeediyay ama baasgareeyey ama saxeexay in loo baahanyay in si toosa xabad waarta ama xabad joojin waarta lagaga dhawaaqo Marinka Gaza. Haddaba arrintaas ayaa waxay ku noqotay dhirbaaxo kulul oo aada u weyn, taasoo Maraykanka iyo Israa'iiliyiintuba ilaa hadda ay la yaaban yihiin in Hindiya ay dabcan garabkooda banaysay. Waana sababaha uu Joe Biden uu uga digayay Netanyahu, uu lahaa Israa'iil waxay lumin doontaa taageerada caalamiga ee adduunka inteeda kale ka haysato, taasoo wejigaba xorle ku ah Israa'iil iyo weliba prime ministerka markaa Israa'iil hogaamiyey Netanyahu. Daawadayaal, intaasaan dabcan kusoo gabagabeyneynaa war wixii koobnaa ee haatan naga soo gaaray Bariga Dhexe iyo xaaladda Gaza. Wixii intaa dhaafsiisana insha Allahu ee nagu soo kordhana dabcan halkan ayaad isha ku hayn doontaa haddii Allah wadala ogolaado. Waad ku mahadsanta haddaad intaasoo dhan nala soo joogtay. Dabcan noo sii sheegaray videogan soo meel fog u gaaro. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan intaynu warkan ama barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doonana, waano sayida oo mar kale inila mahadsanidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.